Kulan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda caalamiga ee arrimaha socdaalka ee IOM iyo laanta ka hortagga argixisada ee NCTC ayaa lagu qabtay xaafadda Iftiin ee magaalada Gaarisa. Odayaasha, haweenka iyo saraakiisha halkaasi isugu timid ayaa yeeshay dood dhinacyo badan taabanaysay, taasi oo looga areensanayay sidii looga hortegi lahaa falalka argixisnimada oo inta badan kooxaha xagjiriinta ay kaga faa'iidaystaan dhalinta gobolka.
Xafiiskiisa security team oo dhan, IOM, dad badan baa maasha meeshan iskugu imaaday, ilaa iyo county government representatives way joogeen, director of peace baa joogay. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd maanta arrinta itiqaadka aad u adag oo socota waddankeena ka jirta, inaan carruurteena ka ilaalsanna, inaan macnaha dowladda waxayna fartana aan faranaana, sababtoo ay tahay dowladda ad adeegii hadda ma jira. Dowladda iyo dadweynaha way wada hadleen, waa laga hadlay. Dad annagoo kale ee Garissa County Women Peace iyo other peace actors oo dhan ayaa isku imaada oo u sheegtay dowladda kuwa inay dadka wax u sheegayna, sababtoo tahay ad adeeg xaggooda ka socdo.
Saraakiil ka socotay laamaha kala duwan ee ammaanka ee magaalada Gaarisa ayaa xoojiyey sida ay laga maarmaan u tahay in shacabka ay door weyn ka qaataan joojinta iyo la dagaalanka afkaaraha lagu marin habaabinayo dhalinta ku dhaqan gobolka.
Ma jirto, waa hoos ay u nusqaantay, marka alxamdulilah.
Intaa kadib shacabkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa iyaguna ka warbixiyey saameynta ay leedahay wada shaqayn la'aanta waaxyaha ammaanka iyo shacabka iyo sida ay muhiim u tahay in la xoojiyo iskaashigooda, islamarkaana si mideysan looga falceliyo dhibaatada xagga ammaanka.
Chiefkana mar isku markiiba report police loo report garaynayo, markiiba nagala soo qabanayo. Marka hadda way yaraatay arrintii tuugada guryaha jabsanaysay, mobilyaha maaragtay. Annaga hadda waxaana dhibaya waxaa waaye tuugadii wadiinna ma aha, waa tuugo meel kale ka imaaday.
Waxaa la yidhaha Khayro Cabdulaahi Bundiid, waxaan ahay chairmanka dhalinyarada Dhekaburay. Maanta halkan waxaa noogu imaadeen madaxiin kala saray xagga security-ga aad looga hadlayay. Waxaana dhibaya waxaa weeye nimanka dhalinyarada aadaan xaggan touristiga.
Dhinacyadan ayaa isla gartay in la adkeeyo ammaanka, sidoo kalena dhalinta laga wacyigeliyo khatarta amni darrada raadka xun ee bulshada ay ku reebi karto. Ugu dambeyn, saraakiishii soo qabanqaabisay kulankan ayaa fariin u diray bulshada iyo laamaha dowladda si ay usii laba jibaaraan dadaalka la xiriirta wada shaqaynta iyo sidii loo sii wadi lahaa ilaa laga sifeeyo falalka lidiga kuwa amniga.